Maantay oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad sanadka 2020, waxaa magaalada Garacad noogu soo gabagaboobay shirkii ugu dambeeyey sanadka oo lagu review gareynayay horumarka uu sameeyey mashruuca dhismaha dekadda Garacad. Halkan waxaa ila fadhiya Engineer Muraad oo ah program managerka shirkadda TTN ee mashruucan hadda hagaya. Waxaa kaloo ila fadhiya Engineer Tolga oo isaguna ah ka mid a madaxda shirkadda TTN oo mashruuca gacanta ku haya. Aniga oo ah Siciid Faadi oo ah maareeyaha shirkadda Wadaagsan ee dhisaysa dekadda Garacad, gudoomiyaha ku-xigeenka shirkadda Maxamuud Axmed Qorane, Maxamuud Qorane oo ah gudoomiyaha shirkadda, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Wadaagsan, Engineer Ismaaciil oo isaguna ka mid ah howlwadeenada shirkadda TTN. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay, saan idinku sheegay, shirkii ugu dambeeyey sanadka oo lagu review garaynayay ama dib u eegis loogu sameynayay mashruuca dekadda Garacad. Saa la socotaan, hawsha dhismaha dekadda Garacad waxay bilaabatay si rasmi ah, shaqada ay u bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay bishiisi 11aad, November. Hadda waxaa u dhammaaday oo mashruucu socday muddo hal sano ah baa u buuxsantay. Halkaas sano waxaan fiirinay waxyaalaha la achieve gareeyey, waxyaalaha dib u dhacay, waxyaalaha qabsoomay iyo waxyaalihii aan qabsoomin, caqabadaha maaragtay laga soo gudbay iyo kuwa naga horeeya intaba. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay mahad ballaaran ka gaarto. Hadda waxaa la sameeyey horumar aada iyo aada u ballaaran oo saa la wada socotaan, gudaha buuxinta badda waxaa la gaaray oo hadda maantay oo 7dii bisha Disembar ah ay maraysaa dekeddu 645 mitir. Macnaheeda waxa weeye dherarka la rabay in la buuxiyo wuxuu ahaa 1150 almost. Marka waxa weeye 60%, 60% arrintii buuxinta waa dhammaatay. Antifeerada ama shubabka waaweyn oo asagana la diyaariyo oo hadhowdii badda lagu gurayo oo la rabay in la sameeyo ilaa iyo 13,000 oo xabo, waxaa hadda la marayaa ku dhowaad 7,000 oo xabo baa la marayaa. Lama buuxin oo lama dhammaystirna, laakiin waa dareemi kadhaa 13,000, 7,000 oo xabaa la sameeyey, waxaa ka dhiman 6,000 oo xabaa dhiman. That means isagana almost 60 ama 55% arrintaas ayadana waa lagu guulaysta, waa la sameeyey. Mashruuca contractka lagula galay qolyahan Turkiga oo dhisaya wuxuu ahaa in muddo 24 bilooda gudahood ay ku soo gebagabeeyaan mashruuca oo dhan. Hadda mashruucu waa halfway, waxaan maraynaa kala bar. Alxamdulilaahina, yani waxa weeye caqabadihii waaweynaa oo bilowgii iyo mobilizationkii alaabta in la keeno iyo waxaasoo dhan marka laga soo gudbay, haddana waxaad moodaa in qorshe howleedkii aan ka horeyno oo waxa weeye 60% iyo 55% wax walba shaqooyinka hadda waaweyn oo kambaniga la rabay inuu qabto in maaragtay laga wada gudbay oo la dhaafay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Sida maareeyaha shirkadda uu idiin sheegay, Saciid Faadi, Saciid Cabdiqaadir Jaamac, Saciid Faadi, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Wadaagsan, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii bilaha ahaa. Sideedaba waxa intaan hadda shaqada aan soo wadnay, weliba intaan hadda badda bilownay oo ka bilaabanaysa November 9-keedii 2019-kii, bil walba markay dhammaato waxaa la galaa shir baa la galaa. Shirkaasi bishii balaankii shirki bishii dhaweyta la qaatay, wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin baa la isweydiiyaa.
Balaanka bisha soo socdana waa laisla qaataa oo waxaa la yidhahda waxaas iyo waxaas baan qabanaynaa, wax laisla ogyahay si ay u noqoto shaqada la qabanayo inay noqoto shaqo laisla ogyahay. Meeshay hadda maraysa shirkaas ayaa hadda noo dhamaaday. Meesha hadda ay maraysa dekadu ay maraysa dhismaheedana waxaa idiin sheegay maareeyaha idiin sheegay, 645 bay maraysaa. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaa kaleeto aan rabay inaan ku daro, hadda waxa weeye waxaa laga leexinayaa, waxaan samayn doonaa haddii la yidhaha berthinka yarka oo hadda buu idin sheegay maareeyaha idiin sheegay oo bilaha u horeeya sanadka kan insha Allahu tacala aan rajeynayno inay dhammaystirmaan. Waxaa laga leexanayaa oo aan ka leexadka uu noqon doonaa marka hadda aan gaarno 660 mitir oo hadday naga xigto 15 mitir. Waxaan rajaynayaa maalmahankan hadda aan intaan usbuucan uusan naga dhammaanin inaan meeshaas ayada aan gaarno oo la leexiyo haddii la yidhaahdo. Marka la leexiyo meeshaas ayada ahna waxaa la samayn doonaa, loo soo laaban doonaa haddii la yidhahdo, si dugsi loo helo derbigii iyo ka howlgalkiisii iyo dhismihiisii insha Allahu tacaala. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, Ilahay baa mahad iska leh, meel fiican baan maraynaa. Haddee waxaan rajaynayaa waxa weeye dadku laba arrimood waxa weye mid arrinta ugu weyn oo ugu muhiimsan oo runtii dadka aan ku qabnay waxay ahayd inay ummaddu Ilahay u barya subxana wa tacala mashruucan inuu Ilahay hirgeliyo. Ummadduna waxaan ka codsanaynaa waxa weye inuu Ilahay u barya subxana wa tacaala. Midda kalena waxa weeye kamani mashruuca kan waa mashruuc maalgashi oo dadku ay wax ku darsanayeen oo nin walba lacagtiisa uu ku maalgashanayay. Sida aan bariiska iyo aan uga soo dhoofsanay sokorta bannaanka uga soo dhoofsano ayuu kana wuxuu ahaa mashruuc la maalgashanayo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay kusoo dhawaada, ka qayb qaata, wax ku darsada. Waddankanaga oon dhisanay way nooga fiican tahay inaan wadamo kala dhisnaa. In badan oo Soomaaliya waxay wax ka dhisteen ama ku samaysteen ama hanti ku yeesheen wadamada dibadda. Dhib male ha ku yeeshaan oo ha maalgashadaan, laakiin dalkiina hooyo waxaad ku darsan lahaydeen wuu idinka sugayaa. Wadamadaas la dhalaaliyey oo la qurxiyey oo la hagaajiyey, rag idinka idinla mida iyo gabdho idinka idinla mida iyo hagaajiyey oo qurxiyey, kiinina wuu idinka sugayaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayna subxana wa tacaala inuu mashruucan noo hirgeliyo, quluubtanadana isu soo jeediyo. Mashruucan iyo mashaariic badan oo ka dambeeya oo waddankanaga u baahan yahay oo meelo badan oo kala duwan laga samaynayana inuu Ilahay noo hirgeliyan erey ka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan rajaynayaa inuu waxa weye injineerada ay noo sharxaan iyaga laftirkooda waxa weye ay kelimadooda ka yidhaahdaan.
Already aware that this project is highly important for the people of Somalia in terms of its very strategic location that will definitely help the region develop rapidly. Therefore, we are determined and willing to complete the project by taking all necessary precautions and actions, such as we have improved and have been improving our manpower resources, machinery resources. In the last October of 2020, after the adverse weather conditions were gone, we again started the rockfill activity in October. So within 2 months, we have made great achievements and more than 200 meters we have made progress. As of today, we have reached at kilometer 0 plus 645, and we are scheduled to complete the construction of small berth by the early months of 2021. Inshallah, we will complete it and stick to our commitment.